Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii warkii ugu dambeeyay waxaan ka siinaynayo waxyaabihii jiray baanu eegi doonaa. Runtii ciyaarihii dhacay ku jirta Manchester United. Shaqa marabtiin, nin horyaal rabo West Brom kor weerari karo ee baryahan khatar ahayd. Anigu haydhiin West Brom ayaa taa khatar ahayd. Nin horyaal u socda oo Champions noqon kara West Brom ku kor wareerayo. Niman West Brom ku kor wareeray faana marada ka dhacday. Manchester City gabarkeeda u toosayo. Waxaanu soo qaadan doonaa Champions League, garsoorayaasha sudaadka Champions League garsoori doona, Messi iyo Champions League, Ronaldo oo sanadka laga yaabo Europa League ka ciyaaro, iyo akhbaaraad kale soo qaadan doona ay ku jiraan Bayern inteenka galaynay sanadka soo socda. Yaa iyagaanba hadda wax laga qaban karin oo haddana aan dhahnay iska qaada Champions League, hataa iska qaatan taaganahay, wax ka xoog weyn waa la'nahay micnaha, ayaa haddana nin kale la sii wareegay maanta. Iyo akhbaaraad kale soo qaadan doona asxaabta. Idinkuna subscribe-ka noo saara channel kuwa ku cusub, halka channelka kuwa horu jira share-ta ilaagteena ugu dari karayaan si mataqaana asxaabta kale ciyaaruhu jecel bal barnaamijkeena u wada gaara. Caawiyo ciyaari baan eegi doonaa. Runtii nimanka Man United baan soo sugaynay. Waxa weeyaan jibaalkeena goor horan iska geli lahayn, yani barnaamijkeena goor baan iska imaan lahayn, laakiin qolyahan aan soo sugaynay waxaan islaa cimaamada ku tuur hadday badiyaan, laakiin waxaan cumad ku tuura ma laha. Cimaamadeeda garabkaan iska haystaa aniga, maxaan tuurayaa? Nin shaqa roob miyaa? Nin West Brom ku kor wareerayo shaqa marabiyo, horyaalna waxba kama qaban karayo. Nin West Brom ku kor wareerayo shaqa marabiyo ayaan ku leeyahay aniga. Walaa Man City gambarkooda u toosay, ya waa fariisteen. Ka war anigu saaka maxaan idhi? Wuu shaqaynayaa ku adkaysyada qaar ee aan loo gambardhigayn ciyaaraha. Inaad koox ku adkaysa mucaarado keliya ma ahan inaad gambar dhigato. Anu waxaan idhi West Brom lagu kalsoonaan karo, ilmaha goolasha ugu badan laga dhali weeyaan, inkastoo mararka qaarkood wuxuu yar yar ku dhigi karayaan, laakiin waxaan idhi galabta banoonigiina iska aada, maadaama ciyaarta soo geli 5ta galabnimo. Waxaan idhi banoonigiina iska aada, banooniga iska soo ciyaar. Waxaan idhi galabta ka shukaansi doonta, yacni wuxuu teleefanadiina wixiinii kala gala ama ka shaar cadaysta oo magaaladada galo shahigaaga cab ama ka banooni aadis bay ahayd runtii. Ya oo rag baa galabta banooniga iska soo ciyaaray. Waa nooc kamid a ku adkayska, waa micnaha inaad kooxda aad kasoo horjeeda ka tagto aakhiru sacle saacaddanba aad fiirsa tiraad arhay maxay maraysaa. Waa nooc kamid a ku adkayska. Ciyaartii Everton waan idiri, waxaan idhi nimankan ku adkaysadaas ha lagu fiiriyo, wayna toosta, bareejo bay galeen. Still maanta waxaan idhi saddexda ku adkays ha la isticmaalo. Keliya inaad fadhiisteen kooxaa laguma adkay. Haddaad fadhiisto macnuhu maradaa kaa dhacaysa, maanta naxdinaa ku dilaysa. Ilmaha xilli damca gola laga dhalin rabay ya waa la yaabay. Maguire baa waa laga badbaadiyay mooyaane, ilmuhu madaxda marada kaaga ridi rabeen. Marka ilmuhu qaar markaad is tiraahdo alla ilahay kuwan wax makaa celin karaan oo waa la dhaafaad is tiraahdo, ku adkaysada kale la soo baxaa, ka shukaansi doonasho iyo ujiifasho iyo iyaa ka shaar cadaysasho iyo xataa rag baa galabta banooniga aadayo markay soo laabtay yiri waa nimankii gool gool baa lagu hayaa, waanay fariisteen oo ku adkeeyeen. Marka City galabta gambarkooda u toosayo Man United gool baa lagu bilaabay bilowgii ciyaarta ugu horeysaba, wala digay zero weeyaan. Kadibna Fernandes ayaa qaybta hore ciyaartu bareejiyey. Nin horyaal rabo oo shaqo diyaar u ah, 45 daqiiqo kala nadiif bay haysteen, wax gool way kaysan waayeen, 1-1 baa lagu celiyo. West Brom waa ku adkaysay kuwii Manchester ahaa. Marka City waa iska qusul garinaysa, waxay leedahay City waa qusul garinaysa. Waxa weeyaan sanadkan horyaal baa u muuqanaya. Marka waxa weeyaan reer Fanay waxaan leeyahay maradaa idinka dhacday, cimamadna ma liidihin, shaqana ma rabtiin, shaqa iyo shuqul aad ku liidin horyaalkana ma jirto. Walaal, ma ninka West Brom ku kurkufaya ma waxaad leedahay West Brom mararka qaarkood ku dhigta baad leedahay? Nin horyaal rabo oo horyaal u soconaya tartamaya West Brom ma ku dhegi kartaba. Aniga ha ii sheegin waxa kaa. Marka waxa weeyaan fanayow marada ka dhacday, shaqa ma rabtiin, shaqa ma rabtiin. Waa kaayo runtii waxyaaba meesha ka dhaca waxaa kamid ah 90 ilbiriqs markay soconaysaba ciddii washa looga siiyey. Waa la yaab ee West Brom ti aan lahaynba waad ku durdurin doontaan baaba yaa marada nooga dhacaysa ciddii yirahdeen. 90 ilbiriqsiba Master Digay, digayga warmarinaysin, digayga hore ma ahan, Master Ugamuu noqday ayaantan. Tababara wuxuu yidhi war anigu inaan Dean Henderson bay iga tahay buu yidhi. Markaa kanu waan ku qaadan lahay yidhi, digaayo ma kugu cimaamadi karo inaad goolhayo kooxdan waqti dheer soo joogay horyaal la soo qaadinaad tahay, ma kugu cimaamaday hadda. Markaa kadib cimaamad malid baa la yidhi, goolhayihii kalabaan safanaya uu taagan yahay. Marka 90 ilbiriqsiba West Brom baa gool kuwan ku horumartay. Weliba Man City hadda 10 dhibcood oo nadiif ayay Man United kaga qabanayaan hogaanka Premier League haddii Man City kulanka gacanta ku haystaan ay badiyaan habeenka soo aadanay Arbacada. City ay xalay jibaal goynaad falateen oo Tottenham waa ka baxdeen. Haddaad Arbacada ku darsataan kulanka Everton, haddana aad ka badisaan, 10 dhibcood oo nadiif ah kulanka u baaqay ciyaaraya mogtahay kulanka Everton. Man City marka saan faa'iida ugu jirto in Man United maanta ay kufto faa'iida ugu jirto, laakiin haddii maanta Man United ay badin lahayd City waxa weeyaan dhibcuhu way soo yaraan lahaayeen. Haddii lacala Juglas Evertonna waa isku soo geed soo dhamaan lahayd hogaankii faraha badnaa. Laakiin haddii Everton ka badiyaan 10 dhibcood oo nadiif horyaalka lagu hogaaminaya. Arbooskaaga Europa League u dagaala, shaqa maragtide, nin West Brom kor wareeraya tahay. Marka City waxa weeyaan 10 bay ku qabanayaan toddobaadka kan. Showgaba ayaantan iska kacsan yaa showgii galab galabka ahaa markuu Telles arkayba waaba khatar badnaaday. Waa Roberto Carlos subay, inkastoo legend uu ahaa ninka kaa, laakiin waan ku tusaale dhigaya. Waxaan ku leeyahay markuu Telles yimaaday ninka uu khatar buu noqdayba.
Shaw afar gool ayuu hadda caawinaya saddexdii ciyaar lasoo Premier League. Laba wuxuu caawiyay kulankii Southampton, arweyne waaweyn, laba uu caawinaya ka war waaweyn ku noqday ninkii caluukaha aye aan ordi karin. Hal wuxuu caawiyay kulankii Everton, midna West Brom kulankeedii wuu caawiyey. War ninku waaba khatar badnaaday. Weliba shan gool ayuu caawiyey Premier League 20 ciyaarood xilli ciyaareedka horyaalka u ciyaaray. 64 kulan oo hore u ciyaaray United yaa kuma aanu caawin shan gool. Haddana u fiirso, shan gool buu ku caawinaya 20 ciyaarood. Ninku waa soo dhigta ayaantan caanuley mis jeclo laba isku kab ah, abaheley ama abohelow ha noqdo. Adiga ninba waxaad u baahantahay si ciyaaryaanka u khatar badnaado, waa inaad keensataa nin aad ugu naxisid. Markuu tennis yimaad ninka kan warawa ku kacayo, wuu shaqaysanayaa. Midda kale, Shaw afar gool ayuu xilli ciyaareedkan Premier League u caawiyey. Sida micnuhu xilli ciyaareedka maaha February inta lagu guda jiro, Shaw afar gool ayuu caawiyey Premier League. Waa ciyaaryahanka uga caawinta badan Premier League waa lagu leeyahay. Waa iska tura caawa caluukiyo saa wax kaleynaya caawa, cimadiisu lama haysan karo. Midda kale, Bruno ninkan kabiir waa Manchester marada ka dhacday, ma cimamadi karay aniga. Waa niman West Brom ku kor wareeray shaqamara saakin. Waxaan dhahay war jooga barnaamijka doorma dhegayso. Bilowgii qodobada waxaan ku fur waxay ahayd nin West Brom ku kor wareeri doono shaqa marabiyo aan lahaa, waana shaqa marabtiin, laakiin ninkaan cimadiisa uma haysan karo. Fernandes waa dhaliyay inabanu caadihayn. Ninkaan bay Manchester ku nooshahay. Waxaa lagu leeyahay tan iyo February markuu United kusoo biray 2020-ka uu ciyaarta ugu horey United u ciyaaray Premier League, February 2020 markuu ciyaarta ugu horey u ciyaaray Man United, keliya Lionel Messi iyo Robert Lewandowski baa ka fiican Yurub oo dhan. Kabtiisa weyn tahay, gaaladii weyneed baa ala jib ala gal micnuhu mataqaanaa loo dhawaanaya. U fiirso, Lionel Messi iyo Robert Lewandowski baa ku lug leeyahay gool ka badan ninka kanu. Messi wuxuu ku lug leeyahay, Lewandowski iyo Messi waxay ku lug leeyihiin tan iyo February 2020-ka waxay ku lug leeyihiin 44 gool ya, laakiin Bruno Fernandes wuxuu ku lug leeyahay 38 gool, 22 gool lagu dhaliyay, 16 gool Man United wuu caawiyey. Waa ninka saddexaad ee qaaradda Yurub ku lug leh goolasha ugu badan, keliya Lewandowski iyo Messi baa ka fiican. Marka ninkan kabtiisa waa weyn tahay. Ninkan Manchester oo zero iska joogaa mooyaane, shaqare mooyaane, ninkan gaaladu hadii lagu dhex daro kuwa waa weyn yihiin, laakiin kuwa shaqaysan hadii lagu dhex daro nimankan waa sii duulinaya ninka kan. Midda kale, Fernandes 38 ciyaarood oo Man United u ciyaaray ya 38 gool ayuu siiyey. Ka war, 38 kulan Man United u ciyaaray Premier League tan markuu Man United kusoo biray, 38 kulan u ciyaaray, waxaanu siiyey 38 gool. Caadi maaha ninka kan, goolashiisa iyo kulamada u ciyaaro isku mid, oo maxaa yeelay 22 gool ayuu dhaliyey, 16na wuu caawiyey. Keliya taarikhda Manchester hal nin baa ninkan ka madax fududaada saxiyadii Man United ay soo samaysay, waana Andy Cole oo qura oo 46 gool ku lahaa. Ninkan 38 gool ku leeyahay, waa ninka labaad taarikhda Manchester ugu fiican buu ahaa runtii. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay goolhaya West Brom wala ninka la yihahdo Sam Johnstone waa nin khatar badan buu ahaa xilli ciyaareedkan. Liverpool ayuu xilli dambe ciyaarta oo gool dhalinta Firmino ayuu ka badbaadiyey. Maantana last minute wuxuu ka badbaadiyey Maguire. Mucaaradku waxay yidhahdeen, bay yidhahdeen iga tag haddiiba mataqaana ya oo yani goolkaasu dhalin, micnuhu waxay dhihi lahaayeen fane maba ka jifan lahay bay caawl leeyihin. Mucaaradku way naxeen ya. Anuu niid waxaan iska dhahay wallahi Spurs West Brom ku warwareegatay kubadda markii uu dambeeyey ciyaarta ku warwareegatay. Waxaan is yiri Everton ay xilli dambe ka dhalisay ama igu dhaliyaan. Marka waxa weeyaan shaqa marabtiin Manchester hadaad arbacadu badiso horyaalka faraha lagaa saaro, kuwa shaqa ma rabaane. Warkasta waxa caaw ugu waaweyn Bayern Munich ka galayna haddaan ka yaabanahay xoogooda oo ay kooxdii adduunka ugu fiicneed yihiin, oo ay sidoo kale Bayern Munich ay tahay kooxda aan Champions League sanadkan haddana cid iska celin karta aan la arkayn. Yaa iska celin kara? Waa xooga waaweyn, yaa iska celin kara? Haddaad iska celin karta hoos lagu soo qor adigo iska bootaynaysi wey, wax qaban kara ma lahane. Haddana sidaas ay tahay waxay la wareegeen Dayot Upamecano, way la wareegeen. July buu ku biriya kow xagga soo socda ku biriya, war rasmi Upamecano iyagaa qaatay. Markaan ninkii Jarmalka soo baxay iyagaa qaadan jiray 10kii sana ugu dambeeyay. Fiiri, Upamecano ka qaatay Jarmalka dhexdiisa, Goretzka ka soo qaateen, Gnabry bay ka dhex qaateen, Süle bay ka qaateen, Hummels bay ka qaateen, Kimmich bay ka qaateen, Lewandowski, Götze, Mandzukic iyo Neuer. Weligoodba nin Jarmal ka soo baxo adiga oo yani Jarmal ka ciyaara hunguri aan ka gelin Bayern aad duubsanaysa micnaha. Marka Bayern waa iska daldalataa ciyaartooyga kooxaha la tartama, iyagaba ka qaadanaya. Hadda arbi ninka ugu fiicnaa iyaga ka dafay. Midda kale, kolley Juventus waxaa laga leeyahay sanadkan inay horyaalkii 10aad xiriir ay ku guuleysan karto ma loo malaynaya. Xalay markii la garaacay hadda 7 dhibcood bay ka dambeysaa Milan. Sidoo kale caawa haddii Inter hogaanka qabato, dhibco kasii badan bay kasii horeynayaan Juventus Inter. Marka waxa uu leeyahay Ronaldo Juventus sanadkan uma muuqdaan baa leeyahay horyaalkan ay difaacan karaan, inkastoo cajuus wax balaayi yihiin oo hadhow ay ya balaayi waa nimankan waa geedkan u barteen inay soo kaco waa laga yaaba, laakiin sanadkan waa laga baqayaa. Armaaba sanadka soo socda Ronaldo uu ka ciyaaraa Khamiisley? Maya, waxaan umalayn adugu waa ordaa mooyaane, wuxuu leeyahay boorsooyinkiidii xeer uu leeyahay mooyaane. Ronaldo Europa League ma yeelayo ninkan wara uu qabaa, ninkan Europa League ma yeelayo. Waxaa lagu leeyahay Juventus hadda booska afraad bay joogtaa Serie A, laba dhibcood bis bay ka horeeyaan Napoli Lazio ku xiga. Haddii caawa ay Lazio inta ka badiso, Juventus afraad way ka baxaysaa, shanaad u dhacaysaa. Waxaa lagu leeyahay imagine Ronaldo oo xagaga dambe ka ciyaaray Europa League. Ar Khamiis leeyahay waa isku soo dhigtay. Ar Arsenal ay gaalkii weynaa soo socda xagaga doon soo socda iska jirayahe, meeshu meel balaayo noqon doontaa. Kaasu ma yeelayaan malaynaya inuu Europa League ku ciyaari doono. Marka haddaynu cajuusta soo laaban wale waa loo yaaba odagu Khamiis dhow noqon doonaa. Alla Milan maradaa ka dhacday, kaalintu lixaad ku jirto Spezia xalay garaacday. Aan maxaan dhihi jiray bareen, waxaan Milan ay goormay maradu kaa dhici doontaa? Wala Milan dadaalka ku dheeraaday, hogaankii ay biliga horyaalku qabatay caawa lagala wareegaya hadda Inter badiso.
Waxaan is dhihi jiray mataqaanaa kuwaan waaba taqaanaa Milan le waaye meel xumarada ugu dhacayay goormay ka dhici doontaa? Xilli horyaalkii uu dhadhow yahay ayay maradii ka dhacday. Kawar hadda hogaanka caawa lagala wareegayaa. Shaqa ma rabaan ya dadaalka ku dheeraada Milan, tacab iyo tirbeela ku dhacay Milan yaaqay. Guardiola inkastoo Klopp isdhiibay horyaalka, wuxuu leeyahay Guardiola weli Liverpool horyaalka way ku tartamaysaa uu leeyahay. Yaha niman hadda 10 dhibcood ka cabaadayo haddii toddobaadkan Everton ka badisaan, idinka manina 13 dhibcood ka saraysaan oo hadda Everton ka badisaan aad 16 ka hormaraysiin. Waraa Guardiola, kaftamaad wadaa adiga yaa qayma nimankaan guri gelinaysaa micnaha. Yordi kale wuxuu aaminsan Liverpool horyaal ugu dhamaatay. Wuxuu shaqi shuqul ma ku leynihi, ma horyaal sanadkan kuma jirin uu leeyahay, dhibcaan laga siray marka la fiiriyo. Waxaana laakiin uu leeyahay tababaraha Liverpool ma qaban karnu leeyahay sanadkan Man City horyaalkan way qaateen buu kuwa kan ma gaari karnu leeyahay. Laakiin Guardiola wuxuu aaminsan weli Liverpool 13 dhibcood weli iyagoo naga dambeeyo weli way tartami karaan buu leeyahay, ya way soo laaban karaan buu leeyahay. Horta anigu waan daawaday uu leeyahay ciyaartii Leicester. Liverpool weli sideedii u fiican tahay, laakiin waxay ku nasiib daran tahay goolka afkiisa hore. Balse anigu kuwa iga yaabin jiray sanadii ugu dambeeyay Liverpool arki jiray xooga badan isla waa idii uu leeyahay. Marka Pep wuxuu leeyahay inay Liverpool weli awood badan tahay baan dareemayaayo, soo laaban karaan buu leeyahay. Laakiin Buko wuxuu yidhi: "Waryaa, aniga hay wareerin, horyaalka shaqa kuma lehni," buu leeyahay. Laakiin waxaa la saadalinaya Klopp inuu noqon doono tababaraha ugu cadcad ee xagaaga dambe la cerin doono, tababaraha ugu horey. Sanad kasta waxaa laga hadlaa yaa la celinaya. Sanadkan bilowgiis waxaa laga hadlayay Arteta maa la celinaya, Lampard baa la celinaya, Solskjaer maa la celinaya, Lampard waa la celin, ma aragtaa? Marka sanad kasta waxaa laga hadlaa yaa la hor celin doonaa tababarayaasha. Hadda waxaa la saadaalinaya ninkan Jarmalka in la racidin doono Klopp baa laga saadaalinaya, kadib markii Liverpool hadda laga badiyay afar ciyaarood lixdii ciyaarood ee lasoo dhaafay horyaalka. Marka waxaa leeyahay Klopp waxa uu noqon karaya xagaaga soo socda tababaraha ugu horeeya ee la celin doono. Liverpool marka la isbarbardhigo xagaaga lasoo dhaafay xagaagan inay galab galab tahay waxaa ku dareemaysaa xagaagan markii ay ciyaartay Liverpool 24 kulan waxay haystaa keliya 40 dhibcood. Laakiin xagaaga hore marka 24 kulan ciyaartay waxay haystaa 70 dhibcood. Farqiga fiiri. Xagaaga saacadan hore xagaaga hore saacaan oo kale waana waalayeen. Midda kale, dadku qaar waxay caayaan Master Baxaayiga Chelsea u ciyaara ayay caayaan, macnuhu gool haya Kepa Master Baxaya laa mugta hadda kahor waryaa soo baxay Wirzari wuu diiday mugtahay. Master Baxay baan yidhahnaa. Marka Master Baxay ninka la yidhahdo Kepa ayaaba ka fiican goolhayooda Zeraha Alisson. Xalay khalad uu galay ninkan canuga yare kabag haba yaxyaxo kana kasii yaxyaxsiyo ku kor dhacay. Khaladku ninkan baa iskale kulle fitna cindi geel Ferdinand sida uu qabo. Haddaba ninka kan waa ninka khalad badan. Kepa ma Baxay maba ka khalad badan tahay Alisonow? Ninku waa khalad badan yahay. Waxa uu leeyahay Alisson labada nin markay kooxooda kusoo kala biireen, Alisson wuxuu galay toddoba khalad oo gool looga dhaliyay ayuu galay, halkee buu galay keliya saddex khalad. Nin uu maka Baxay uu ka fiican yahay wala kanu zero buu noqday ayaanta tan. Midda kale, Tuchel waxaa lagu leeyahay still ma laga badin kooxda Chelsea, awood bayna ku socotaa baryahan. Laakiin taageerayaasha kooxda Chelsea ma faraxsana, waxay leeyihiin banooni caajis baanu daawanaynaa, hal halkoo xabad xabad kole ku socda ciddii dhan ya wallahi ciyaaraha dhabayga baryahan ilmo yaraad ku madax degsanaysiin, laakiin waxaa soo socda ciyaaro shub ayaa idin soo socda goordhow. Marka taageerayaasha, inkastoo ninkan uu afar ciyaarood badiyey, hal bareejo uu galay, hadda ninka Jarmalka ee Lampard bedelay, taageerayaashu kuma qanacsana qaabka kooxda u ciyaarayso. Waxay leeyihin kubad ciyaar anagu banooni ciyaarin leeyihin, macnaha wax boring ah oo caajis baan ciyaarin ay leeyihin. Marka maqaalka ninkan Jarmalka laguma qanacsano inkastuu badinayo. Yurub xilli ciyaareedkan kadib markuu xalay Messi gaaban laba gool dhaliyay, sanadkan ayaa hogaaminaya goolinta Yurub, kabta ugu weyn qaaradda Yurub oo dhan. Lewandowski 24 gool buu hogaaminaya. Aan caawis update garayno, baryahan waxbaa la dhalinayay odaga xataa wuxuu dhaliyay xalay, wuu naga yaabsaday, magic buu xalay laba gool fantastic buu dhaliyay. Lewandowski 24 gool buu dhaliyay. Maxamed Salah 17 gool ayuu dhaliyay. Andre Silva wuxuu dhaliyay 17 gool. Ronaldo wuxuu dhaliyay 16 gool. Suarez wuxuu dhaliyay 16 gool. Mbappe wuxuu dhaliyay 16 gool. Messi wuxuu dhaliyay 15 gool. Haaland wuxuu marayaa 15 gool. Ibrahimovic wuxuu marayaa 14 gool. Messi waxaa lagu leeyahay farqi weyn baa udhexeeya kulankii Juventus 3-0 lagu garaacay Barcelona, kulankaas ilaa inta hadda laga imaanayo kulanka bishii iyo Talaada la ciyaarayaan, isbedel ayaa Messi lagu arkay, bandhigiis ugu fiican buuna haystaa lagu leeyahay. Midda kale, garsooraha lagu magacaabo Bjorn Kuipers ayaa ciyaarta loo dhiibaan leeyahay oo garsoori doona, waana garsoore Holana. Waa ciyaarta udhexaysa Barcelona iyo PSG, ninkan baa loo dhiibaa lagu leeyahay. Ninkan Barca kulmada uu maamulayo Barca kuna sii badan tahay, oo wuxuu markii ugu dambeeyey uu ciyaarta Barca gurigeeda ku maamul ninka kan Liverpool bay Barca ku garaacday, Barcelona baa Liverpool ku garaacday 3 gool eber, ninkan baa garsoorayay. Xataa waxaad xasuustaa ciyaartii bareejaha ku dhamaanaysay Juventus 2006 isagaa garsoorayay. Xataa ciyaartii Milan 2001 Milan saddex lagu garaacay Barca ku badinaysay, ninkan baa garsoorayay. Xataa markaad fiiriso kulankii Barca Inter ku garaacay 2-1 2009, ninkan baa garsoorayay. Marka runtii inuu idin cimaamadana waa laga yaaba, lakin ma la isku cimaamadi karayo. Lakin waxaa lagu leeyahay markii ugu dambeysay oo Barcelona ay sidii xalay kol ugu raaxaystay kooxda kubadda cagta Alaves, Barcelona kadib PSG ka badisay. Taariikhdu siday leedahay waxay leedahay soo xalay Barcelona kuma raaxaysan Alaves, ha ku madax dagsatay. Markaa markii ka horeysay Barca Alaves ku raaxaysatay, kadib PSG Barcelona baa ciyaaray, Barcelona baa laga badiyay. Xusuuso 2007-dii bay ahayd, Barcelona Alaves ciyaaray, Barcelona lix ku adkaatay. Kadib kulanka ku xigay Champions League buu ahaa, Barcelona waxaa ciyaaray PSG, Kadib Barca 4-0 lagu dhuftay. Hadda Alves Barca way kasoo badisay, gool badan kusoo dhuftay, PSG way la ciyaarayaan. Armay taariikhdu saxdaayo nimanka kanu mar uu laga ridaaya waar waa yahay. Caawa iyo ciyaari baan asxaabta intaan ku ogeynaynayo runtii iyo nabadgelyo.